Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahaweynta bulshada, ardayda ku xiran channelkayga Iqra Education Program iyo inta kale ee daawataba ee aan ku xirnay, marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa dhammaan inaad gaarsiisaan asxaabtiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Adinkana haddii aadan qayb ka ahayn bahdeenna, fadlan subscribe garee, ka mid noqo bahdeenna, belltigana ha ka tegin si cashar kasta uu noqotid qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro. Okay, caawa waxaan ka hadlaynaa cashar kooban oo chemistry ah. Waqtigeeda ku badin mayno, 5 daqiiqa meelahaasaan kusoo koobaynaa. Ionic bond iyo covalent bond casharadeenna hore ayaan uga soo hadalnay. Haddaad dib u daawatid videoyadeena ama playlistiga chemistryga aad dib u gashid, waad ka arki kartaa. Haddaba waa soo koobaynaa si kooban oo fahan guud ah. Ionic bondigu horta sideedaba moleculeska marka ay samaysmayaan waxaa dhacda waxay ka samaysmaan laba atom iyo wixii ka badan oo waxa la yidhahdo bonding sameeye, isku xirmay. Isku xirmashadaasi ay isku xirmayaan waxa la yidhahdo chemical bondingka la yidhaahdo. Inta badan labada ugu waaweyn uguna muhiimsan waa ionic bond iyo covalent bond. Ionic bondigu inta badan wuxuu ka dhex dhacaa metaliska iyo non metaliska, kuwa biraha ah iyo kuwa aan biraha ahayn. Kuwa waxa la yidhahdo non metaliska ayaa waxay attract gareeyaan electrons, electrons bay soo jiitaan. Metaliskana way bixiyaan electronska. Sidaasi waxaa ku samaysmaya ionic bond. Covalent bondigu iyadu wuxuu ka dhex dhacayaa labo non metal ah, labo non metal ayuu ka dhex dhacayaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin electronegativity siman ayay leeyihiin labadoodu. Marka maxaa dhacaya? Waxaa la wadaagaya, la share garaynayaa electronska ku jira orbitka ugu sarreeya. Electrons ku jira orbitka shellka ugu sarreeya ayaa la share garaynaya. Polaritygoodu waxa la yidhaahdo ama activitygooda hadday noqoto waxa la yidhaahdo isheg magnetic propertygoodu, ionic bondigu waa high, covalent bondigu wuu hooseeya. Shapeka, qaabka ay u egyihiin, qaabka uu noqonayo markii bondiga uu dhaco, ionic bondigu wax qaaba ma leh oo la qeexi karo. Covalent bondigu wuxuu leeyahay definite shape, qaab la qeexi karo oo la yaqaan oo dhan loo raaca laho oo la sifayn karo ayuu leeyahay. Melting pointiga, heerka ay ku dhalaalayaan, ionic bondigu heer dhalaalkiisu waa sarreeya, waa high. Covalent bondigu heer dhalaalkiisa wuu hooseeya. Boiling pointigu, heer karka, ionic bondigu waa high, covalent bondigu wuu hooseeya. State of room temperatureka, marka guri temperature, room temperatureka marka uu leeyahay waa temperatureka caadiga ah ama aan la kordhin hoosna aan loo dhigin, waa 37 degree iyo inta u dhexaysa ilaa iyo 40 ayaa waxa la yihahdaa room temperature. Room temperatureku ionic bondigu waa solid, waa adke. Waxaa loo yaqaano covalent bondiguna waxa la yihahdo waa liquid, waa dareere ama waa gas. Examplada haddaan idin siinoo kale, inta badan ionic bondiga waxaa ku sameysma processkaas oo kale molecules ku sameysma waxaa ka mid ah kan loo yaqaano sodium chloride oo kale ka mid ah, waxa la yihahdo ii sheeg sulfuric acid ka mid ah, halka covalent bondigu kuwa ku sameysma ay ka mid yihiin waxa la yihahdo hydrochloric acid oo kale uu ka mid yahay. Also methane ayaa covalent bondiga ku sameysma. Metal speciesiskooda iyagu waxa weeyaan waa ionic bondigu waa metal iyo non metal. Xasuusnow, mararka qaar hydrogentu labada dhinacba way ka tuuri kartaa, dhan metalka iyo non metalka labadaba. Waxay ku iman kartaa as hydrogen bay ku iman kartaa, hadday doontana waxay ku iman kartaa as hydroxide ayay ku iman kartaa. Halka covalent bondigu saan sheegnayba ay yihiin two non metals. Casharkan markaan soo koobno, maxaanu ka baranay? Waxaan ka baranay labada mainka u ah oo chemical bondska ugu waaweyn inay yihiin ionic bond iyo covalent bond. Waxa la yidhaahdo ionic bondigu waxaan baranay asagana inuu donate gareeyo electron, waxa la yidhahdo mid ka mid ah labada atom inuu donate gareynayo, bixinayo electrons, halka kan kalena uu qaadanayo, uu aqbalayo, si bondigan uu samaysmo. Halka waxa la yidhaahdo covalent bondigu la share gareynayo waxa la yidhaahdo electronski, wax la kala qaadanaya ma jirto, qolo gaar u faa'iideyso oo electrons qaadanayso, qolo luminaysa ma lahan. Waxa la yidhahdo qolona way bixin, labada qoloba waa la share gareynaya. Maxaa la share gareynaya? Outer shellka ugu sarreeya ayaa waxa la yidhaahdo waxa ku jira la share gareynaya si siman. Sidaas si lamid ah.
The only pure covalent bondigu, covalent bondiga pureka waxa weeye markii ay identical atoms, atomsku ay identical yihiin ayagoo non metal ah. Waa inay same identical markay yihiin waxaa la oran karaa pure covalent bond la oran karaa. Sidaasoo kale mararka qaar waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo polarity ayaa jirta sometimes. Mararka qaar polarityga marka maxay sababaysaa? Polaritygaasi waxay sababaysaa waxa la yidhahdo electronki waa la share garaynaya, laakiin waxa la yidhaahdo they spend more time with one atom than the other. Hal atom ayaa waxay muddo ku qaadanaysaa inuu waxa la yidhaahdo formationkaas sameeyo, waxa la yidhaahdo kan kale uu ka waqti badsanayo. Waxaa kaloo casharkan ku baranay ionic bondigu inuu ka dhex dhacayo between metal and non metal. Xasuusnow, mar walba ionic bondigu wuxuu ka dhex dhacaa between metal and non metal, mid bir ah iyo kuwa aan birta ahayn oo atomiska ay markaan ka hadlayno. Covalent bondiga wuxuu ka dhex dhacayaa kuwa waxa la yidhaahdo labo non metal ayuu ka dhex dhacayaa. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdo dhammaan ardayda waxaan ku dadaalnaa insha Allah casharo ka kooban oo biology iyo chemistry labadaas aan weliba aad focus ugu saari doono, iyo microbiology aan ugu talagalnay ardayda laboratoryga iyo barata genetics oo asna qayb aan kasoo qaadan doono. Afartaa maada aan isku celcelin doonaa, balse focuskayga wuxuu noqon doonaa chemistryga iyo biologyga labadaas. Fadlan kusoo biir bahdeenna, la wadaag asxaabtaada, bellkana furo si casharadeenna mar walba aad u hesho. Wixii su-aalaha aad qabtid diyaar baan unahay inaan kaaga jawaabno. Qaybta commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.